Aan ku bilaabay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabraani, oo ka tirsan telefishinkan Somali Channel ayaa 11 maalmood oo ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Garowe kadib waxa uu maanta dib u helay xorriyadiisii. Jaamac Dabraani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay qaab sharci darraa u martay xadhiggiisa, isla markaasna lagu soo daayay qaab sharci darro ah. Jaamac Dabraani ayaa waxa uu cuskaday in labada jeerba aan la candaynin dembigu galay. Waryaheena Siciid Soona oo goobjoog ka ahaa shir jaraa'id oo qabtay wariye Jaamac Dabraani ayaa warkaasi soo diray.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan TV-ga Somali Channel ayaa maanta oo Axada si rasmi u helay xorriyadiisa. Jaamac Dabaraani ayaa muddo 11 cishaa ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, oo markii hore 2 cisho oo ka mida uu ku qaatay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Markii la soo daayay wariyaha, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, gudoomiyaha xuquuqul aadanaha Puntland iyo sidoo kale wariye Dabaraani oo 11 cisho ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Dhammaantood mas-uuliyiinta hadlay waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin xarigga sharci darrada ah ee loo geystay wariye Jaamac Dabaraani, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid sharciga baalmarsan.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay Jaamac Dabaraani in uu xorriyaddiisii helay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay dalabkayagii ahaa in Jaamac Dabaraani xorriyaddiisa la siiyo. Sidaasoo jirta haddana ururka saxafiyiinta ee Puntland weli waxaanu dalbanaynaa in sharcigu uu sarreeyo oo qaanuunku haddii uu hirgalo madaxweynaha sharaf buu u yahay, qof kasta oo muwaadinina waa ku badbaadayaa. Waa in sharcigu sarreeyaa. Qofka marka eed loo haystana waa in eeddiisa sharciga la mariyaa. Haddii uu xabsi ku mutaystana waa in xabsi lagu sii daayay, xabsiga la geliyaa. Haddii la sii daynayana waa in sharcigu uu sii daayaa.
Waxaan halkaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida uu aqbalay codsiga bulshada, codsiga hay-adda saxafiyiinta Puntland MAP ee ahayd inuu soo sii daayo ama uu amro in la soo sii daayo suxufi Jaamac Dabaraani. Laakiin waxaan runtii halkan ka cambaaraynaynaa garsoorka Puntland. Garsoorku waxa weeye isagaa ah maaragtay hay-addii loo maaragtay loo gardhiiban lahaa, isagay tahay inuu ilaaliyo qofku waxa lagu xirahayo iyo waxa lagu soo sii daynahayo. Taasi waxa weeye kolley arrinta halkaa ku ekaan mayso, waxay yeelan doontaa maaragtay nidaamkeedii iyo raadraaceedii dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa ku faraxsanahay mar kale inaan hortiina soo istaago oo aan idinla hadlo kadib 11 maalmood oo xorriyaddeedu ay iga maqnayd. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka saxufiyiinta Puntland ee MAP, saaxiibka Faysal Khaliif Barre iyo Maxamed Yuusuf oo isaguna ah ururka ama xafiiska doodaha xuquuq aadanaha ee Puntland, dadaalkii kala joogtada aan lahayn, dadaalkii habeen iyo maalinba lahaa, dagaalkii lug iyo hadalba lahaa ee ay geysteen tan iyo intaan xirnaa. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo saaxiibkayga xilka sii baneynaya Ambassador Nicholas Kay, go'aankiisii ahaa iyo codsigiisii uu Puntland usoo jeediyey sii deyntayda. Waxaan u mahad celinayaa ururada warbaahinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka Solja ee Somaliland ee saxafiyiinta Somaliland iyo wariyaasha Hargeysa jooga sida uga damqadeen xarigii la xiray. Si lamida sidaasi waxaan walaalayaal u mahad celinayaa ururada wariyaasha qurba joogta ah ee wariyaasha dalka ka barakacay oo ay ka mid yihiin kuwa Nairobi jooga, oo aan rag badan aan arkayey sida ay u dadaalayeen iyo hadaladooda iyo sida xorta ah ee ay uga dhiibanayeen fikirkooda ku aadan xadhigga aniga laygula kacay. Sidoo kale waxaa igu xaqa inaan u mahad celiyo siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta dowliga ah, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan xilalka haynba dhammaantood, oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee Puntland, oo ay ka mid yihiin waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka reer Puntland iyo Soomaaliyeed guud ahaantood, sida ay u muujiyeen ee hufnaanta leh iyagoon cidna ku xadgudbin oo ay uga damqadeen xadhigga aniga la xiray. Xadhigga aniga la xirayna waxaan ka oranayaa walaalayaal, sida loo marayna sharci darray ahayd, sida lagu soo daayena sharci darray ahayd. Aniga waa lay xiray iyadoo aan warqad maxkamad lay keenin. 2 cisho iyadoo layahayena waxaa lagula hadlay taleefon garsoorka, waxaana laga codsaday oo la amray inuu aniga 15 bir ii jaro xabsi ah. Midaasina garsoorka kama fileen, midaasina sharci maaha. Xaq baanu lahaa in maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda la horgeeyo ka hor intaan taleefon la adeegsan. Taasi hadday dhacdayna waxaan xaq u lahaa sii deynteeda, bal ugu yaraan haddii xargaygu uu dowladda ka khaldamay inay waddo saxan u marto oo sii deynteeda ay maxkamadii geyso, si haddii eed ay ii qabaan ay adduunka u tusaan, dadka u tusaan, dadka ugu sheegaan dembigaan anigu dalkan ka galay. Haddii ay taasi dhici weydana, waxaa ugu yar dambeyn markii ay eedeedii ay waayeenna ay soo daayeen inay isticmaalaan waddo kale oo ah sidii isla sidii oo kale in la iska soo keydaayo anigoo sharciga iyo cadaaladda lay marin. Midaasina waxa ay mar walba ay khatar ku tahay xoru hadalka, madax bannaanida iyo guud ahaanba weriyaasha Soomaaliyeed. Waana arrin aan inta badan Puntland keliya ku koobnayn, meel walba ka dhacda.
Waxaan usoo laamanayaa saameynta xarigayga uu yeelanayo. Ma noqon doonto mid aniga saameyn igu yeelata, ma noqon doonto mid Dabaraani Show saameyn ku yeelata, ma noqon doonto mid saameyn ku yeelata TV-ga anigu tafatiraha ka ahay iyo warbaahinta Puntland meel walba ay joogaan. Xarigaygu markii uu soo dhammaaday ma noqon doono hadda kadib markaan leeyahay saameyn igu yeelan maayo, waxay la micno tahay inaanan noqon doonin nin shaqadiisa ku aargudanaya markaan jeelka ka soo baxay. Si kale haddaan dhinaca kale ka soo eegnana, wax taaka ka yar ama wax ilbiriqsi ka yar ka dhimi maayo sidaan u socon jiray iyo sidaan u shaqayn jiray.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ma noqonayo wariyihii ugu horreeyey ee lagu xiro magaalada Garowe, waxaana muddooyinkii dambe isa soo tarayey xarigga iyo cagajuglaynta ay la kulmayaan bahda warbaahinta ee ka howlgasha Puntland. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.